ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacd. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii Shabcaan 1444kii oo ku beegan 23kii bishii labaad 2023 inuu nooga furmi doono tartankii kubadda cagta ee iskuulka Xalane Primary and KG School ee xaafadda Calaamadda. Waxaa ujeedooyinka tartankan aan u samaynay waxay ahayd kow, dardargelinta dhammaan niyadda ardayda ee dhigatay iskuulka Xalane Primary and KG School, sababtoo ah waxaa la yidhaa qalbigii jidhkii caafimaad qabo qalbi caafimaad qabana ku jira, waayo caafimaadka ilmaha waxa kowkaa in loo sameeyo waxa niyaddiisa dhisaya ama kartidiisa aqooneed kor u qaadaya. Ma aha muhiimaddu in mar kasta ardayga loo la fadhiisiyo galaas wax lagu dhiganayo. Waxaa yar fiican mar kasta in hawada loo yar bedelo oo galaase kale ama meel kaleu ardayda kale ay jecel yihiin, hadday tahay goob ciyaarood iyo hadday tahay goobo dalxiisood oo ardaydu ay niyadda kusoo yar dejistaan ama jawiga kusoo yar bedeshaan in la geeyo. Taa isagoo ka duulaya, iskuulka Xalane Primary and KG School wuxuu qabtaa tartano kala duwan oo kan saa ka bilaamaya uu ka yahay mid ah tartamo olombika oo ardaydu ku tartamaan inay ciyaaraan ciyaaraha kala duwan ee olombikada, iyo tartamo kala duwan oo ah kii aqoonta oo aqoonsamo laydhaa oo bilihii ugu dambeeyey iskuulka ka socday oo soo gabagaboobay. Meelahaas shaashadaha Facebookana aad ka aragteen gabagabadiisii. Waxaa alxamdulilah inu kan saakana aan rajayn doono inuu nagu gabagaboobo si fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Markaa si aan u furanno ama aan u bilowno, maadaama numa muslima nahay, waxaan kusoo dhoweynayaa arday inuu akhriyi doono Qur-aanka Kariimka, waana Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Falyatafadal mashkuuran wa mahjuura.
الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وافقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Allaahuma laka alxamd walaka ashukr yaa rab alcaalamiin. Ilaah noo suurtageliyey inay hawshan aadka iyo aadka u culus ay noo qabsoonto ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa martida, maamulayaasha, suldaanka xaafadda, macallinka degmada Maxamuud Haybe, macallin Carabo, iyo macallimiinta kale ee martida nuugu aba furidda koobkan. Kolley koobkan halkan waxaanu ku daafuraynaa maanta koob kubadda cagta. Ujeedka aanu ka leenahayna waa dhiirigelin iyo isdhexgalka ardayda.
Maamul ahaan waxaan aaminsanahay horumarkeenna bulsho inuu ku xidhan yahay heerkeenna aqooneed ee bulsho, sida aynu u daryeelno jidhka, sida aynu u daryeelno jiilka soo koraya ee aynu u dhisno mooraalkooda, maskaxdooda iyo jidhkoodaba, oo aynu u barbaarinno jiil caafimaad ahaan jidh iyo maskaxba caafimaad qaba ayuu ku xidhan yahay horumarkeenna bulsho. Waxa aad mooddaa waayadan dambe in da'yarteennii maskax ahaan laga hagayo meel kale, hadday noqoto social mediaha iyo hadday noqoto, ma garanaysaye, meelo kale oo carruurtaa looga sacbatumayaba. Annagoo ka duulayna markaas arrimahaasoo dhan ayaannu u furnay tartankan kubadda cagta. Tartanka kubadda cagta wuxuunbuu ka mid yahay waxqabadyada ama horumarka ka socda dugsiga ayuunbuu qayb ka yahay. Waxaannu rabnaa inaannu soo saarno arday hansare leh, aqoontiisu dhisan tahay, akhlaaqdiisuna fiican tahay, caqiidadiisuna saxan tahay, oo ku dhow macallinkiisa, ka tala qaadan kara macallinkiisa, ka dhex baxa kala fogaanshiyaha u dhaxeeya macallinka iyo ardayga. Markaa maanta farxad aad u weyn ayay noo tahay inaannu, ma garanaysaay, ardaydan aannu kala qayb qaadanno farxaddan iyo, ma garanaysaa, koobkan kubadda cagta aan u bilaabaynaba. Markaa kolley martidu way badan tahay, cadcaddu way nugu kulushahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, insha Allah billahi kariim, dugsigu wuxuu, ma garanaysaay, ku caanbaxay mar kasta inuu ardaygiisa la dareen ahaado oo uu berber taagnaado, si aynu meesha uga saarno ardayga iyo macallinka inay kala fogaadaan, oo mar kasta ardayga iyo macallinku ay isu dhowaadaan. Waxaan rajaynaya, insha Allah bismillahi kariim, dugsigan Xalane qaybtiisa koowaad ee Calaamaddu inuu noqon doono dugsiyada ugu faca weyn uguna, ma garanaysaa, aqoonta fiican dugsiyada ku yaala degmada Maxamuud Haybe, insha Allah billahi kariim. Khayr badan baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda iyo ubadka jiilkaa yarar ee loo samaynayo in lagu tarbiyadayna dhaqanka wanaagsan, la doonayo in macalinka iyo ardaygu isku xidhnaadaan, la doonayo inuu nashaad iyo firfircooni badan yeesho oo uu si fiican oo qurux badan u dhigto diraasaadkiisa iyo casharadiisa. Sidaa awgeed waxaan munaasabadan ku hambalyeynayaa hambalyata ugu sarraysa. Farxti badan baa iga muuqata, waayo waxa weeyaan dadkan la doonayaa in, ma garanaysaa, la dhiso dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo wanaagooduba oo ardaydii wax baranaysay. Iskuulka Xalanana gaar baan ugu mahadnaqayaayo, waa iskuul in badan xaafadda la soo tacaalayey oo aad iyo aad carruurta iyo waxbarashadooda muddadii 10kii sano ugu dambeeyeyba xaafadda ka hayey jaanibka inuu jahliga ka saaro. Iskuulka waxaan leeyahay hore u soco, waanan u ducaynayaa, duca ballaadhan baan u ducaynaya. Waxaan leeyahay noqo iskuulkii ay ka soo baxaan arday wanaagsan oy ka aflaxaan oo noqda mid Hargeysa iyo Somaliland baa ka noqda mid caana. Cabdisalaan iyo maamulaha dhammaan mulkiilayaasha iskuulkana waan u ducaynayaa, barakoo baan leeyahay, jiilkaana sida aad ugu tabacaysaan halkaa kasii wadaan leeyahay.
Awalan waxaynu mahadinaynaa Allah subxaana wa tacaala isku keenay madashan bilan ee boqoran. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madasharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan furitaanka tartan ciyaarada dugsiga hoose Xalane. Ka maamul ahaan farxad weyn bay saakay tahay inaan dugsiga Xalane aan kala soo qayb qalo tartanka furitaanka ee kubadda cagta. Runtii tartada noocan oo kale waxay kor u qaadaan isdhexgalka ardayda, sidoo kale waxay kor u qaadaan in ardaygu nashaad badan uu dareemo, waayo hore waxaa loo yidhi maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ku jirtaa jidhka caafimaadka qaba. Arday kasta oo runtii saaka madasha fadhiyaa waxauu dareemayaa nashaad aad u fara badan, waana extra curriculumka runtii loo baahan yahay. Ardaygu inuu runtii uu fadhiyo ma aha galaaska dhexdiisa, laakiinse waa in mararka qaarkood laga saaraa xaydaabkii waxbarasho shuu nasaar fara badan uu suu dareemo. Maamul Cabdisalaan, tiimkiisa iyo dugsiga Xalanaba waxaan uga marakacaya inay leyla wanahaaran, habeeniyo maalinba ay u taagan yihiin inay ubaxa qurux badan ee dalkan iyo dalkan uu soo korayaa ay horumariyaan. Dugsiga Xalane Waa shamac amba iftiin ka soo dhex baxaya dugsiyada ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan calaamadda. Taa waxaa ku hagayaa tiim dhallinyaro ah oo firfircoon oo maamul iyo macallin baa yihiin Hanin Golof. Dugsiga Xalane iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa sharafta badan waxaan u rajaynayaa guuliistaba jooga.
Tartanka kubadda cagta dugsiyada Xalane qaybtiisa calaamadda primary-ga. Tartamadan oo kale waa tartamo aad u qiimo badan. Waxay caawiyaan qofkaa soo koraya ee dhallinyarada ah, ayay caafimaad ahaan aad u caawinayaan. Sidoo kale waxa weeyaan firfircoonaan, oo qofku wuxuu helayaa firfircoonaan aad u fara badan. Isboortigu guud ahaan dugsiyadu inay dhiirigeliyaan oo mid aad u muhiima, oo waxay qayb weyn ka qaadataa xataa korukaca maskaxda qofka iyo in aqoontiisu ay korto ayay wax badan ka qaadanaysaa. Marka aad baynu ugu hambalyeynaynaa bahda Xalane, maadaama ay tartankan aadka u qiimaha badan la qabteen, san quruxda badan le aynu arkayna u soo agaasimeen. Waxaynu leenahay halkaa ka wada. Dugsiyada kalena insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay iyaguna ku daydaan oo saasi la mid ah tartamada loo dhiirigeliyo. Tartamadan oo kale waa tartamo aad u cajiibahoo qofka waxtar aad u fara badan bay u leeyihin, weliba dhallinyarada iminka soo kacaysa galaasyada, muxuu ahaaye, 2-ga, 3-ga, 4-ka ilaa 8-ka ilaa xataa secondary-ga. Waynu u baahana tartanadan oo kale in la qabto. Markaa guud ahaan dalku wuxuu wada baahan yahay, gaar ahaanna markaa waxaynu ugu sii hambalyeynaynaa aad iyo aad bahda Xalane, maamulka iyo macallimiintaba ee isku duuban ee tartankaa qabtay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum baynu leenahay, halkaa ka sii wada. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed ali wasalam.
Guntiga gabagabadii baan joognaa. Intaanan soo gabagabayn oo aanan tababara Axmed aanan u dhiibin, waxaan hal kelmadaan isagana siinayaa, marna macallin marna injineer, Injineer Ayaanle Cali Cusmaan, oo isagana siinaya hal kelmad uu ku darsanayo.
Islaamku ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga ii gaarka ah, waxaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo daahfurka koobkan loo furay ardayda dugsiyada Xalane. Runtii waa koob ardaydu ay u baahan yihiin oo ka qayb qaadanayaan ama ay ku hirdamayaan dhammaan ardayda dugsiyada Xalane. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa dhammaan qaybaha bulshada ka soo qayb galay koobkan, macallimiinta, maamulka, marti sharafka iyo dhammaan waalidiinta dugsiyada Xalane. Runtii waxaan markhaati ka ahay maamula Cabdisalaan oo ah maamulaha dugsiga Xalane inuu yahay maamula howlkara oo dhammaan hawshan aynu maanta u taagan oo dhan isku soo dubariday. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiyada Xalane oo dhammaantood ka wada qayb qaato halkan xaadir ku ah. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay in dhallinyartaasi ay helaan goob ay ku ciyaaraan iyo markaasi koobkaa loo furay. Ugu dambayn, waxaan markhaati ka ahay dugsiyada Xalane inuu ka mid yahay dugsiyada tayada leh ee isku dhex wada waxbarashadii iyo physical educationkiisa, tartanadan kubadda cagta oo kale iyo tartanada kale ardayda loo qabto. Dhammaan tiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama dugsiga sare ee dugsiga hoose dhexe ee Xalane oo ku yaala xaafadda Maxamuud Haybe, maamulaha iyo macallimiinta iyo ardaydan yaryar iyo waalidkoodiiba waxaan ku salaamaynaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydan yaryar iyo waalidkii soo koriyey iyo maamulka iyo macallimiintaba, dee horta siday u dadaalayaan inaan xiisadu galaasuun ahayn amba iskuulka amba waxaa la dhiganayaa, dee qofku wuu yaranaya jabayaa asiqa nafsiya marka la gelinayo. Waxaa weeyaan in iskuullada dee marmarka Khamiistiiyo Jimco oo kale koobab la ciyaarsiiyo. Dee nimankaasi siday u dadaaleen waad yaabaysaa, macallimiintii iyo ardaydaasi siday isula jaan qaadeen. Alcaqlu saliim fi jismi saliim bay Carabtu tidhaahdaa. Marka ardaygii dee wuxuu helayaa jaanis badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markuu kubadda ciyaaro na wuu ka jir fiican yahay qofka kale, caqligiisa iyo naftiisuna way dadaalaysaa. Dhammaan halkan iyadoo goortu dee kulushahay, hadalkana dee macallimiinta iyo maamulka bay wada yidhaahdeen oon hadal badan la wadi karayn, cadceeddu iska kulushay, iyo waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa iskuulka Xalane ee degmada Maxamuud Haybe siduu ugu hagar baxay ardayda inuu marna kubadda ciyaarsiiyo, marna uu waxbarashadoodii si fiican ugu wado. Markaa nimankaasi waa niman aad u dadaalaya.
Wax badanna soo saaraya. Ardayday soo saaraana way ka tilmaami doontaa macallimiinta kale iyo ardayda kaleba. Aad iyo aad baan halkan uga bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydabana. Guul iyo gobonni baan u rajaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa mar koowaad iyo mar labaad baa mahad celinaynaa. Waxaa maanta aan la joognaa iskuulkaygii Xalane Secondary, Xalane Primary School, oo maanta ardaydii u qabtay tartankii kubadda, oo runtii dhiirigelin weyn ay u sameeyeen. Waan mahadinayaa maamulka iyo macallimiintaba runtii inay ardayda tusaan inaanay keliya waxbarasho aanay ku jeedine ee dhankii sportska iyo madadaaladoodiiba ay runtii aad uga shaqaynayaan. Waan mahad weyn baa u sugnaatay. Runtii ardayda waxaan u jeedinayaa, kubaddu waa isdhexgal, waa is-ixtiraam, waa qadarin. Inaad markaa intaaba ay tahay kubaddu oo aad isku dhex muujisaan, aad isqadarisaan baa muhiima. Marka arday, waxaan idin ogeysiinayaa, haddaad rabto inaad kubaddaada aad noqoto qof la jecel yahay, noqo aduu qof laga helo ixtiraam, qadarin iyo markaa xishmad. Inaad ixtiraamto ninka kaa soo horjeeda, kuna ixtiraamto rabistaad rabtay ah inaad badiso, isaguna rabaa, adiguna waad rabtaa, inaad markaa ku tixgeliso aad laakiin lugtaada ku hagar bixi karto ayaan markaa ku xasuusinaya kuuna sheegayaa. Maamulka ugu horreeya Cabdisalaan oo runtii wiil daayaroo u dadaalaya markaa dhallinyaradiina kubaddoodiina horumarinaya, dhinacii aqoontana runtii wax badan kala shaqeeyana, waan hambalyaynayaa isagana. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo, intaa inka badanba waanu ku rajaynaynaa. Macallimiinta aan dhaqaaqayn iskuulka la'aantiina runtii way iyaguna way dadaalayaan, way ka muuqataa inay horumarkoodu yahay mid intan ka weyn, iyagana waan hambalyaynaya. Ugu dambeyn waxaan ugu soo gebagabaynayaa sboortisku inuu yahay ta keliya iminka ugu wanaagsan uu qofku jirkiisa ku ilaasho karayo, ta keliya uu ku dhismi karayo, ta keliya uu ka mudan karayo inuu kubaddiisu wacnaato. Marka intaad yar tahay inbaad kubaddaada kubci kartaa. Kubaddu waa balwad wanaagsan runtii, waanu ku jirnaa, kamana baxno, waanu jecel nahay, intaana waanu ku soo gaadhnay. Inaan iyagana aan intaa u mariyaawada ayaan rajaynayaa. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.